Warka goordhow ka soo baxa Itoobiya, xalka kaliya ee looga jawaabi karo waa dagaal, waana sida iyadu dalbatay. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa Itoobiya oo si cad u diiday ciidamada inay ka saarto Soomaaliya, maadaama dhowaan laga reebo howlgalka bilaaban doono. Xog umuurahaasi la xiriirta iyo xalka halka uu ku jira ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Dalkan waxaa ku sugan tiro aan cadidneyn oo ciidamo Itoobiyaan ah, qaarkood waxay ku joogaan sifo sharci oo ATMIS ah, halka kuwa kalena ay ku joogaan sifo sharciga baalmarsan. Dowladda Itoobiya war goordhow ka soo baxay waxa ay sheegtay in ay si weyn u diidan tahay hadalkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ahaa in ciidanka Itoobiya dalka isaga baxaan marka dhamaado howlgalka ATMIS, maadaama aan lagu darin howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono 2025 kuna eg 2028-ka. Haddii Itoobiya ay diiday in ciidamada ay ka saarto Soomaaliya, xalka kaliya ee furan waa dagaal, maadaama Soomaaliya lagu xadgudbay, iyadoona go'aanka ay qaadatay oo noqday in Itoobiya laga saaro guud ahaan waddankan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi waxa uu sheegay in Itoobiya Soomaaliya sababta u joogto ay tahay amnigeeda inay difaacto, balse Soomaaliya aysan waxba u dhimi doonin, sidoo kale dhibaato aysan u geysan doonin.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay khatar ku yihiin amniga gobolka, haddii Soomaaliya ay ka baxaan iyaga ay dhibaato la kulmi karaan, taasi iyagoo ka duulayana ay Soomaaliya kusii sugnaan doonaan xoog iyo xeelad midii ay wax ku helaanba. Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay haddii ay Soomaaliya ka baxdo in guud ahaan amniga gobolka uu dhibaato markaasi geli karo, taas oo ka imaanaysa dhinaca kooxda Al-Shabaab. Itoobiya hadda waxay ku sugan tahay gobollo fara badan oo Soomaaliya ah, waxaana jiro meelo ay Gedo ugu horeyso oo ay ku sugan yihiin tiro aan la aqoonin tayadooda iyo sidoo kale tiradooduba si sharci darraan dalka ku jooga. Sidoo kale gobollada Baay iyo Bakool waxaa jooga ciidamo tiro badan oo Itoobiyaan ah, kuwaas oo qaarkood sharci darro waddanka kusoo galay. Lama yaqaano nooca tallaaba ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana ay kaga jawaabayso warkan weyn ee goordhow ka soo baxay dowladda Itoobiya oo ay ku diidayso in ciidankeeda ay ka saarto gudaha Soomaaliya marka uu dhammaado howlgalka ATMIS. Laakiin wax waliba waxay u badan tahay in dowladda Soomaaliya wax tallaaba aysan qaadi doonin ilaa uu ka dhammaanayo muddo xileedka ciidanka ATMIS bisha Diseembar ee sanadkan 2024-ka. Xilligaasi wixii ka dambeeyana waxaa la dhul sugi doonaa in Itoobiya hadalkeeda uu been noqdo, ciidankeeda ay ka bixiso Soomaaliya inay ku adkaysato. Sidoo kale haddii ay ku adkaysato, waxaa laga dhul sugi doonaa nooca tallaabo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi doonto. Haddaba adigu, maadaama Itoobiya ay ciidankeeda aysan ka saarin Soomaaliya oo ay diiday, maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sameyso si ay markaasi u qaado tallaabooyinka ay ku dhowreyso sharafkeeda, madax bannaanideeda iyo gobonimadeeda? Aragtida faal mahadsan.